Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa saaka ku wajahan degmada Xudur, waxaana la dareemayaa qabanqaabada soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha. Ammaanka magaalada si weyn ayaa loo adkeeyey. Ibraahim Bashka ayaa ka warramay.
Magaalada Xudur oo xarun u ah gobolka Bakool ee koonfurta Soomaaliya ayaa maanta lagu wadaa in halkaas si diran lagu soo dhaweeyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Ra-iisul wasaare Kheyre xad waxa uu ku sugan yahay magaalada Baydhabo ee xarun u ah gobolka Baa, islamarkaana si kumeel gaara uga shaqeeyo maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada amniga maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo ciidamo si gaara u tababaranaya saakee lasoo warinaya in howlgallo kala duwan ay ka wadaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, waxaana howlgalladaas lagu golinayaa xaqiijinta amniga magaaladaas oo saakay lagu wado inuu gaaro ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre. Markii uu gaaro waxaa lagu wadaa in khudbadu u jeediyo shacabka ku nool magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, islamarkaana uu ka warbixiyo safarka uu ku tagay magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiyaha degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool ee Koonfur Galbeed Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Dalsan ee magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay in lagu soo wargeliyey in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre uu saakay ku wajahan yahay magaaladaas, islamarkaana ay diyaariyeen shacab soo dhaweyn doona ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo ku sugan deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre safarka uu ku tegayo magaalada Xudur kadib waxaa lasoo warinayaa in kulamo kala duwan uu la qaadan doono qeybaha kala duwan ee bulshada gobolka Bakool iyo sidoo kale odayaasha ku sugan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Waxaana si aadan loo adkeeyey ammaanka magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool, iyadoona dad shacab oo kala duwan lagu arkayo garoonka diyaaradaha magaalada Xudur, kuwa oo wata dharka dhaqanka, islamarkaana u diyaarsan inay soo dhaweeyaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya, Xasan Cali Kheyre.
Ciidamada AMISOM ayaa howlgal miina baarisa waxa ay ka sameeyeen duleedka degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, sida warbixinta warkan uu ku faahfaahinayo Xuseen Axmed Maxamuud Washington.
Wararka aan ka helayno deegaano hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxay sheegayaan halkaas ciidanka Midowga Afrika ee AMISOM iyo kuwa dowladda Soomaaliya ay ka sameeyeen howlgal miino baaris ah. Howlgalkan ayaa waxa ay si gaar ah ciidamada ugu sameeyeen deegaan lagu magacaabo Buurane oo hoostaga degmadaas, islamarkaana ay saldhig ciidan ku leeyihiin ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM. Howlgalkan ayaa waxa uu yimid kadib markii shalay ciidamo ka tirsan kuwa Midowga Afrika ee AMISOM qaraxyo kala duwan lagula egtay deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, waxaana weerarkaas ka dhashay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Weerarkii waa qaraxyadii shalay lala egtay ciidamada AMISOM ayaa waxa uu geeriyooday ku dhowaad afar ruux, halka tiro intaa kalena ay ku dhaawacmeen. Waxaana sidoo kale la sheegay in weerar kale uu waa ciidamo kale oo gurmad u sameynayay ciidamadii weerarka laga eegtay uu qarax kala haleelay. Saakay waxaa lagu soo warramayaan ciidamada ay wadaan howlgallo baaritaana ah, islamarkaana ay kusoo qabqabteen tiro dhalinyaro ah, islamarkaana ay ugu shakiyaan falal amni darro. War qoraalaha lagu baahiyay baraha internetka Al-Shabaab ayaa waxay ku sheegteen weerarkii qaraxyada ahaa ee shalay lala egtay ciidamada Midowga ee Afrika ee AMISOM, kuwaasoo ku sugnaa deegaanka Buurane oo hoostaga degmada Mahada ee gobolka Shabeellaha Dhexe, islamarkaana halkaas saldhig ku leh.
Waad mahadsan tahay, Xuseen. Dhibaatooyin bani aadanimo ayaa laga soo sheegayaa deegaanka Warsagle oo ka tirsan gobolka Darfur ee Puntland. Dhulkaas oo xeeb ah ayaa waxaa lagu soo waramayaa in dadka xoolo dhaqatada ah ay dhibaatooyin ba'ani ay wajahayaan. Dadka xoolo dhaqatada ah oo la hadlay warbaahinta ayaa sheegay in xaaladoodu ay aada u liidato, islamarkaana looga baahan yahay Puntland iyo sidoo kale cid kasta oo wax ka qaban karta inay gurmad usoo samayso.
Ula hadalay xaaladii horeeto deegaanka Wareegsame, hadday noqoto biyo la'aan iyo hadday noqoto waxbarasho la'aan iyo caafimaadba, kulliba waa kama jiraan. Waxaana u sababa oo dadku hadda la jilicsan yihiin biyo la'aan iyo abaarta xoolaha hadda u daran, labadaasaa noogu daran. Ceelkaas waxa hadda waa mar hadda markii la qoday aad buu dadka u anfacay deegaanka Bareedo. Marba yar buu xumaaday, laakiin waa nasiib wanaag, waa la sameeyey, hadda waa shaqeeyaa. Marka u horeysa baahidan ka cabanna waxay tahay biyo la'aan. Deegaanku sidaan idiin sheegay hore idinku sheegnay, dadka waa xoolo dhaqato iyo xijiyeysato. Abaartii badanayd iyo deegaankaasoo fog la baahi ahaan u qaba.
Arrinta aan ka cabanayno oo aan rabno waxay tahay in biyaha iyo waxbarashada iyo bey'adda dadka bini aadanka ay noloshooda ka midka ah inay wax nolo ka qabto.
Xoolo dhaqatada ah ee ku nool gobolka Gardafuul ee Puntland ayay ahaayeen oo iyagu sheegay in xaalado bini-aadnimo ay haystaan dadka iyo duunyada, daaqii xooluhuna uu aada u liito. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa ku amray wasaaradaha inay ka qeyb qaataan ama ay xaliyaan cabashada dhalinyarada deegaanada Koonfur Galbeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in markaasi dhalinyaradu ay lafdhabar ay u yihiin dhismaha dowladnimada, hase haatee waxa uu sheegay inay jiraan cabashooyin badan oo dhalinyarada Koonfur Galbeed deegaanadooda ku nool ka imanaya.
Ama 4.5 ha ahaadaano, ama safiirro idinka maqan ha ahaadaano, ama isbitaalla baahi a u qabtaan ha noqdaano. Waxa aa sheegaysaan oo dhan waa wax dhab ah oo jira, laakiin waa wax u baahan dowladnimo in lagu xalliyo. Waxa su-aasha ay weydiinaysaan waxaa waaye, dowladdu maxay waxaan u qaban weysay? Su-aasha inaan isweydiino ay tahay waxa waaye, horta dowladda sidaan u dhisnaa si ay wax u qabato. Dowladda hadda jirta ku dhowaad 30 sanaan dowlad la'aan ahayn, soo ma? Ku dhowaad 30 sanaan adduunyada u qaabilsanayn xumaanta iyo qarbudaadda, shaqo fiicanna waa ka soo qaban. Ku dhowaad 30 sanaan wax duminaynay, aanala ku yaqaanaa inaan wax duminaynay. Markaasaa weli dad naga miday sii rabaan sidii hore, sababtaa waxaa laga yaabaa inay faa'iido ku qabeen intaas. Su-aasha marka haddaan dib idinkugu soo celiyo, 10kii qof oo meel marta toddobaa dhallinyaro ah, idinkoo kale, adigoo kale waay, adigoo kale iyo adigoo kale. 10kii la arko ama kuwa idinka yarya. Dadka hadda nidaamka dowladda ku jira 1% ma dhamo bulshada Soomaaliyeed oo awoodda gacanta ay ugu jirto oo la rabo inay wax beddelaan. Boqolkiiba halkaas waxma bedeli karaan 70%kii maskaxda caafimaadka qabtay haddaysan iyagu intay is abaabulaan wax beddelin. Midna waxaan rabaa inaa aada ugu qanacdiin, qof intay wax idiin soo qurqurxiso idiin keenaysa male haddaadan xoog uga keensanina.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayuu kaasi ahaa. Soomaalida ku nool dalka Koonfur Afrika ayaa dadaalada dowladda ay ka wado, gaar ahaana dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, soo dhaweeyey, waxaana ay sheegeen inay markaasi ay aada ugu hanwen yihiin dhismaha Galmudug oo midaysan inay arkaan. Dhalinyaradan ama dadka ku nool Koonfur Afrika ayaa iyaga laftarkooda waxa ay la kulmayaan dhibaatooyin kala duwan, waxaana ay dalbanayaan in dowladdu si nabadgelyo ah ay ku dhammayso colaadaha ka jira Galmudug.
Magacaygu waa Maxamed Ibraahim Xamarow. Waxaan joogaa magaalada la yidhaahdo Pretoria, waddanka South Africa. Waxaan leeyahay runtii Ilaahay baa mahad iskale. Doorashada ka socota iyo midowga ka socda Galmudug waxaan leeyahay waa arrin aad u muhiim u ah. Aniga ra'ligeyga waxaan leeyahay oo aan fursaddan uga faa'iidaysanayaa, waxaan leeyahay waa in la mideeyo Galmudug oo Galmudug kala dhiman aan la dhisin. Runtii ra'iisul wasaaraha arrinta uu wado oo wakhtiga dheer uu ku bixiyena aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baa mahad iskale. Odayaasha iyo maaragtay runtii dadka juhdiga ku bixinaya dhammaan aad ay u mahadsan yihiin. Waxaan leeyahay ha lagu dadaalo in la mideeyo Galmudug.
Magacayga waa Garaad Xareed Xirsi Cismaan. Waxaan ku noolahay Pretoria, South Africa. Waxaan bogaadinayaa howlaha ka socda magaalada Dhuusamareeb ee uu wado ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Waxaan ugu hambalyeynayaa guusha uu ka gaaray Galmudug iyo dadka deegaankaas dega. Waxaan ugu baaqayaa oon ka codsanayaa inay danahooda ka tashtaan oo fursad ay haystaan, fursaddaas aysan iska beerdarrayn reer Galmudug. Dowladdana waxaan ka codsanayaa inay dhisto Galmudug xalaala oo loo dhan yahay.
Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo Al-Shabaab ayaa ku dagaalamay gobolka Shabeellaha Hoose.
Dagaaladan waxa ay ka dambeeyeen kadib markii Al-Shabaab ay weeraro gaadmo ah dhowr jeer ay kusoo qaadeen fariisimo ciidamada dowladda federaalku ay lahaayeen iyo kuwa Midowda Afrika ee AMISOM. Al-Shabaab waxa ay muddooyinkan dambe wajahayeen dagaal xoogan oo kaga imaanaya ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, waxaana dhowr jeer ay weerar ku qaadeen saldhigyo dhowaan lagala wareegay oo ay markaasi joogaan haatan ciidanka dowladda, gaar ahaana kuwa gaarka u tababaran ee kumaandoosta Soomaaliya, kuwaasoo howlgallo joogto ah ka sameeya deegaana ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Saraakiisha ciidamada dowladda ayaa waxa ay sheegeen in ay sii wadayaan dagaalka ay kula jiraan Al-Shabaab, islamarkaana ay markaasi ku dhow yihiin deegaano badan oo Shabaabku ay waqti dheer ay ka talinayeen. Dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ciidamada dowladdu waxa ay kula wareegeen deegaano badan, iyaga oo markaa sheegay in ay usii ruuqaansanayaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Hoose ay kaga sugan yihiin dagaalamayaasha Al-Shabaab.